Arrin ay soo qaateen, waxay qaateen deegaanka Tigray inay weeraraan, shacabkiisa inay weeraraan, dadkiisa laayaan, hantiisa dhacaan, cabsi geliyaan. Kadib markay Tigray cabsi geliyaan, inay waxa weye maxaan ku cid kasta ay u habsato oo u istaagto ayay ma taqaannaa waxay wadaan ay Tigray ku weerarayaan ee waxaa dadka Tigray lagu leynayo. Waxa weeyaan waxaa laga raadsanayaa waa dimuqraadiyaddii ay sababta u hayeen, nidaamkan ay sababta u hayeen, ay dadkoodii ku waayeen.
Waryaa, ku qosol intaa kuu jeedo, ku qosol.
Haddii dastuurka meesha laga saaro, Etoobiya dee shalay bay hadhig waxaa timid oo burburaysa oo Etoobiya burbur qarka u saaran oo kala gogo'aysa ayaa waxaa yimid nidaamkan Ihadhig ayaa yimid oo isku celiyey oo isku hayay. Etoobiyaanimadii noqotay mid jacayla. Dadka Soomaalidu iyagoo Maraykan iyo Ingiriis jooga Etoobiyaanimada ku fanaan ayay nidaamka dimuqraadiga u keeneen.
Waryaa, ku qosol intaa kuu jeedo, ku qosol.
Soomaaliya uu markii ugu horreysay yidhaaho Etoobiyaan baan ahay isagoo dibadda jooga, calanka Itoobiyada huwado. Waxaa keenay taa isbedelka Etoobiya ka dhacay, nidaamkan federaalismka iyo deegaanka Soomaalida oo xor oo ay arkeen in shacabkiisii maamulayo, dadkiisii maamulayo, iyagoo ismaamulayaan, xor ay yihiin, marka laga reebo awoodda federaalka oo waxa weeye mataqaanaa aada u yar marka laga reebo, oo waxa weeyaan awooddii faraha badneed oo dhan deegaanada haysta oo maamulaya arrimaha dibadda, waxa weeyaan ciidanka qaranka, arrimaha waxa weeyaan noocaas la.
Waryaa, ku qosol intaa kuu jeedo, ku qosol.